Dadkii meesha ku dagaalamay waa maqan yihiinba.
Dee saw yaa ku dagaalamay? Dhulbahantaa ka dhex toosanaa leeya Axmede. Duleedka magaalada yaa yimi? Jabhad Dhulbahantaa baa timiye oo halkaan Axmed Karaash ka soo qosliyay, halkana nin kale ka watay. Dadkina halkay joogaan? Reerkii magaalada deganaa mee Naaleeye Axmed? Cerigaabay fadhiyaan. 33-kii Cerigaabay fadhiyaan. Garaadkii Cerigaabuu fadhiyaa. Nabad darrada maxaa keenay? Dhulbahantaa keeno magaalada weeraray. 7 Maxamuud Axmed Maxamuud Xaamuud ay toogteen oo habeen qawraceen miyigaa intay ciidan la soo dul fadhiisteen. Nabaddii Cabdiraxmaan wuu kufsaday. Waa soo dhoweyn, ama maran caad ha ku soo dhoweeyo, ama isagoo lugaha isla dhacaya Cabdikhasaare ha soo dhoweeyo, ama Salaadiin ha u kaxeeyo, ama isagoo qoslayo nin raga ha soo dhoweeyo. Soo dhoweyn bay ahayd. Soo dhoweyntiina waxaa kufsanaya carqaladii halkay taallay. Marka nabad inay dhacdo.
Suldaankani ma joogi jiray markii hore Ceerigaabo? Ma joogi jiray markii hore?
Muuse Biixi buu la joogay oo Muusena gogasha nabadda Dhulbahanta u dhigay, kuwii dhibaatada sameeyey oonay gogashii soo fadhiisan oo Habar Jeclo u dhigto. Boqor Buurmadow yidhi hadday nabad doonayeen way u taallaa.
Wuxuu la mid ahaa Garaadow.
Isaguna inuu yidhaahdo gogod fid wax taa waxaa la yidhahdaa gogol fidsan. Cawdu way goglantay, gogoshu way furantay. Walaalahay, waxaan ugu baaqaynaa inay iska daayaan riyada Khaatumee. Gogol baa furan buu yidhi Muuse. Kanna intaasun baa u taallay. Laakiin inuu nabadgelyada kufsado oo uu nabadda kufsado isagoo sawir dan kale, dee waa daaladhaca Cabdiraxmaan. Cidda iibsanaysaana iyadaa ka caqli ciidataa. Nabad, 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 nabad halkay taallaa waa.
Waar horta Garaadow, inta aan ku raaciye, ninkan wuxuu la mid ahaa uun ninkii kale gacanta inagu jiray ee magaranaysaye Garaad Ismaaciil oo kale ayuu inoo ahaa oo uu joogay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waa ninkii dee gurigiisa ay Nuur Afcas ku qoraysay, magaranaysaye Nuur Afcas. Markii dambena waa tii laga masaxay. Marka ninkaasunba inoola mid ahaa.
Aad baad
Marka waa nin diyaarad soo raacay oo daneyna uu soo bixiyey. Xitaa adiga arkaya dee iminka sawirka meesha saaran, Nimcaan baa soo dhaweeyey ciidamadiisii wuxuu kaga yimi meel ay nabad ku qaateen garan, meel uu Warsangeli nabad ku qaatay oo horta abtaan ku dhameeyo, meel uu Warsangeli nabad ku qaatay oo intuu shiray uu nabadgelyo ku qaatay, any time buu soo geli karaa.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u Waay waay waay
Marka abti si caadi oo waaqaca marka laga imaado, magaranaysaayey, xukuumadda horta waa xukuumaddeeni, moogti ayaan wada dhisanay. Weliba ninkan dee caawa inoo saaran meesha uu kow ka ahaa oo xooggiisa iyo xinigiisa ku saaray, moogti. Marka dee waa xukuumaddeeni, laakiin waxa caqligalka aynu ka wada hadalno yaa siida abti.
waay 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 waay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Wedka. Wedkow, siidaa su-aashaada, maxaad qabtaa?
Marka uu xilka qabtana soo noqdo. Hase ahaatee dee shacbiyaddii way caadifadowday. Cabdirasaaqna inuu madaxweyne noqdo doonayo, tiina uu ku guulaysan waayo, waa la isku fahmay. Marka filinkii Cabdirasaaq iyo Cirro wuu shaqayn waayey, laakiin labadna waa caadi wada shaqaynay bay ahayd. Aragtidaasna inay soo noqdaan waa mid la isku ogaa, laakiin dee Cabdirasaaq taladii kuma guulaysan. Marka labadii dhinac way khasaareen. Su'aal kale.
Su-aasha waxaan weydiinayaa Kooshin. Kooshin, waxay tahay su-aashaad haysaa? Siidaa Kooshin. Kooshin, ma joogtaa?
Waa koos malaha garadow soo Kooshin.
Garad waan joogaa, waan idin wada salaamayaa.
Maya, Kooshin
May maqlasiin?
Haa, siidaa.
Su-aashaydu waxa weeyaan, Liibaan waxaan weydiin lahaa anuu shakhsiyadda Ciro, maadaama waad soo wada shaqayseen in badan. Runtii maxaa ahayd dee anagu waxaanu odhan jirnay in uu Ciro waa nin hurda, waa nin aan dhaleecyo fara badan baan usoo jeedin jirnay.
War waxaa inaad wax lagu weydiin inaad wax caadi weydiin,
Wax badanina waa rukaadi su-aashan dhamayna cawado, waa rukaadi su-aashan dhameeya.
inaad wax caadi weydiin,
Marka shakhsiyadda
Muudka kala gala, muudka kala gala.
wax caadi.
shakhsiyadda Ciro
Su-aasha isagaa weydiiye, horta aan fahano wuxuu ka hadlayo. Bal awadow, muudka gala.
shakhsiyadda Ciro maxay ahayday?
Madaxweyne hadduu shakhsiyadiisa doonaya in yaran kaaga sharax.
Wax badan baad ka taqaanaa adigu siduu u shaqeeyo. Anu waxaan uga jeedaa cayugama jeeda xaggan, waxaan uga jeedaa tabtu u shaqeeyo, modus of operandigiisa.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan wuxuu u shaqeeyaa
Ninkani maxay ahayday waxyaalo fara badan oo inaan ka filayn buu qabtay, oo PR u badan, propaganda u badan, indhasarcaad u badan, dadka wax badan buu jiirsiinaya. Marka dee waa in la fahmo, waa in la garto.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Cabdiraxmaan wuxuu Muuse kaga wanaagsanyahay laaluushka madax dhaqameedka. Marka Muuse muu aaminsanayn hantida qaranka in odayaal la siiyo. Marka Cabdiraxmaan haddaad i weydiiso xagga Muuse kaga wanaagsanyay, marka beenta la iibinayo, hunguri oo dhan buu gacanta ku qabtay oo madax dhaqameed ah. Madax dhaqameedkuna waa dadka horbooda. Habar Jeclaa imika cid horbooda ma jirto, Garxaj cid horbooda ma jirto, Arab cid horbooda ma jirto. Marka wuxuu iska aamusiiyey, taasina dee qarankay lafjab ku tahay oo miisaaniyadda intaa leeg inaad laaluush ku bixiso oo aad madax dhaqameed kala siiso, dee waa qarannimadii bay baaba'aysaa. Marka Cabdiraxmaan waa nin u nugul dhaliisha, laakiin Muuse wuxuu odhanaya: "Liibaano bax, orod, waxa doonta laga soo sheeg, odayga hebelow warna dhaaf."
Maxaad doonaysaa laaluusha? Marka Muuse Biixi nin laaluushka bixiyo mu ahayn, nin qodobka dastuuriga ku adag buu ahaa oo kaga duwan dhanka Cabdiraxmaan. Muuse Biixi munaafiq mu ahayn, qofku doonaya wuu diidaya. Xataa Jaamac Shabeel oo saddex ciidana loo diro jeecaboorka marayaan iyo nabad sugidii ayuu war maalin bii wanaagsan iga daayay ha taabanine. Ninkaas maalin buu ayuu dheeri iga saaray hal maalin. Marka shakhsiyaddiisa Muuse waxay ahayd wuxuu doonayana wuu samaynaya, wuxuu diidayana wuu samaynaya. Cabdiraxmaan waa nin influence ay dadweynuhu ku yeelan karaan oo hareeraha laga galo, laakiin Muuse Biixi talada isagaa lahaa, xukuumaddana isagaa lahaa. Cabdiraxmaan xukuumaddiisa dadka maalgashaday iyo dadkii ay saaxiibka hayeen baa wax ku wada darsaday. Oo waxaad maqashay hebelba hebel baale, waana markii koowaad ee Somaliland aad maqasho wasiirka hebel baale. Marka Cabdiraxmaan xagga talada nin taladiisa u madax bannaan maaha, waa nin taladiisa cayladiisu ay ku dhex jirto oo ay walaaqayso. Waa nin taladiisa Caddaguda wax ku darsaday, Boqor Cismaan oo Buurmadow ku darsaday, agaasime Caddaguda wasiir ku darsaday, Caashi wax ku darsatay. Marka nin talada u madax bannaan sideedaba Cabdiraxmaan maaha, oo taladiisa waa lala leeyahay oo go-aanka isaga keligii kama soo go'o. Cabdiraxmaan khiyaanadu Muuse Biixi kaga xariifsay khiyaanada, oo qofka iminka Boqor Buurmadow oo kale waxa suurtagala intuu ku danaysto inuu tuuro khiyaanada, oo xisbigiisa intaa soo fadhiisateen Buubaa laga eriyey, hebel laga eriyey, Faysal Cali Waraabe siduu khiyaameeyey, Muuse Biixi sida tagtiga iyo nidaamku u khiyaameeyey, nidaamku maaragtay garaadadii habar qoladii Habar Jeclo u khiyaameeyey. Marka qaybta khiyaamada waa ku xariif. Xagga samirka markay xaaja ku xumaato kani wuu aamusaa, wuu khuuriyaa. Muusena markaba reactionkiisu ka dhiibaa. Xagga hadal adayga Muuse Biixi baa toosa, ama gaala ha noqoto ama ajaanib ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto. Ninka markuu u dhoofiyey Muuse Biixi dabeecad buu lahaa inuu odhanayay maqaamkeed igu soo dhaweyneysaa, sideed qarannimadayda anuma dalban madaxweyne qaran u ahay, riboodkii ii soo gudbi, ilaa loo soo gudbiyo Mubaarak Taani iyo madaxtooyada iyo ina bile gudaha loogu soo tuuro qaabka loo qaabilayo muu safri jirin. Maxay naga dhexeeya kale ayna dhex maraya buu odhanaya. Horta waxa koowaad ina dhex mari karaa waxa weeye qaabilaadda. Qaabilaadaydu waa noocee? Marka tiim buu iska sii horreysiin jiray qaabilaadiisa ka eega inay riboodka arrintiisii saxtay, wax walba taxtay. Kani markaa uu iska socdaa oo cayladii baad iska cararaysa oo nidaam shaqaynaya oo protocol iyo nidaam le ma laha. Xagga hadal cadaanta Muuse Biixi wuxuu diidana wuu diiday, wuxuu rabana wuu rabay. Cira wuxuu diidayo wejigaagu ka baqanaya ilaa intaad ka baxayso. Markaad ka baxdo odhanaya ha igu soo daynina qofku diidayo, laakiin hortaada kama odhan karo oo shakhsiyaddiisu waa shakhsiyad u salaysan inaanu qofka hortiisa ka odhan karin. Markuu qofka ka baxo Cabdiraxmaan xantu xariif ku yihi iyo cayd iyo aflagaadada. Marka qofku fahmi waayo intuu ku kalsooyay buu lacayaa. Oo de annaga wax badan baana dhex maray oo imika tijaarta ka mid ah oo personal iyaga dhexdooda dee dhex maray, oo imika haddaan imika idiin sheego ninkii taajirka odhanaya wallahi waa run, taas annagayna dhex marta. Gadaal buu ka warramaa. Marka waktigu nafisaa Cabdiraxmaan waa waktiga cidduu ku kalsooyay waa nafisaa marka qofkii uu diidan yahay, laakiin intuu qofka hor fadhiisto ama dadweynaha u sheegi maayo, odhan maayo hebel baa wax naga dhaxaysa. Barkhad ninka la yidhaha baa canjalad looga keenay, waa sababtii wasiirnimadiisa galaafatay. Canjaladii buu dhegaystay, wuxuu yidhi Barkhad yuu tabin, isagiina intuu tago ma odhan karo canjalad baa lagaa duubo la hadlayaaye siday ku jiraan, laakiin Nabi wuxuu u yeedhaya wariye kaale Barkhadow, aabaha iyo maanaad saniga lahayd na dhaaf, waanu ku fahnay kani, laakiin uu dhoola cadaynaya ilaa intuu dantiisa ka
Marka miyaan la odhan karin Liibaanow kanaa khatar badan oo siyaasisan?
Maya, maya, siyaasadda waxay u baahan tahay inaad laaluush bixinin. Siyaasadda waxay u baahan tahay inaad madax dhaqameedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddaasi meel gasho. Siyaasadda waxay u baahan tahay hebel wasiir kuma hayo oo xukuumaddan anigaa leh, xisbi Wadani laydhaa baan dhisaya iyo siyaasiyiintiisii, anaa hadafkaygaa lagu shaqaynaya, kii hadafkiisa ku shaqayn waayena inuu eriyo. Siyaasadda uma baahna Cadda Guda raaligeliyo, inaab Sacuud raaligeli iyo ganacsadee raaligeli iyo Boqor Buurmadow raaligeli iyo hebel ku darso iyo hebel ku darso, ilaa mucaaradkiibaa xisbi ku leh. Heeg waa nin la marsaday oo mucaaradku wasiiray ku leeyihin oo xildhibaanay ku leeyihin oo dadku waa eeg. Marka dee eeg inaad tiraa anaa talinayo oo aad tiraahdo khatar baanayo oo nin talinaya baana, iyo in nin inaad noqoto NGO qof waliba wax kugu darsado, dee dalku hogaamiyuu u baahan yahay. Waa sababta hoggaan la-aantu u dhacday. Markaad labada hoggaan sheegayso, leader sheegayso, waxa leader garaysan Muuse Biixi. Eeg hogaamiyuhu kulle aadama qalad wuu geli karaa, laakiin waa inuu talada isagu lahaado.
Eeg, waa lala talinayaa oo tusaale iyo waxba lagu soo kordhinaya, laakiin leadershipkii iyo hogaankii yaale. Eeg, nimaan lala talini waa dictator. Musabixi markaa uu ku dhegeysanaya, haddaad wax wanaagsan sheegtana uu qaadanaya, haddii kalena uu ku eraya. Marka labada shakhsiyadood munaafaqada waxaa ku wanaagsan Ciro. Muusena nin munaafaqa maaha. Musabixi waa daacad, shakhsiyadda daacadda Soomaalida u taqaano weeye. Shakhsiyadiisu, personalitygiisa iyo characterkiisu waa daacad, waa daacad. Siyaasadda Cira idinku hagayaana waa nifaaq, munaafaqada number one uu ku yahay Cabdiraxmaan. Muuse qofku had markuu daacad yahay, reactionka markaba ka soo baxa, waa uu ka reaction celinaya automatically xaaladaha jira, noocay doontaba ha noqotee. Marka toos buu uga reaction celiyaa Musabixi xaaladaha, Cirana xaaladaha uu munaafaqad celiyaa. Markay noqoto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dee Cabdiraxmaan waa qarannimada Somaliland markay noqoto Muuse qaata. Muuse Biixi baa ayaa shantii toddobadii sano qarannimo ahaan iyo haybad ahaan iyo karaamad ahaan iyo haladayg ahaanba qarannimada isagaa ku hagaayey. Muuse Biixi xagga lacagta ee laaluushka ah mamnuuc bay ka ahayd. Cirana wuxuu dowladdaba ku wadaa waa laaluush. Madax dhaqameed oo dhan ayuu miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku laaluushay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku wadaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa laaluush. Su-aal kale.
War Libaana ku salaamaya, su'aal baan qabaaye.
Siida, siida Sultan, siida.
War aad iyo aad baan idin salaamay. Libaano ninka kula hadlaya waa ninkii saaxiibka ahaa ee suldaanka ahaa ee maka fadhiyey, Suldaan Xasan weeye. Aad baan ku salaamay, Libaanow. Su-aasheeda aan qabaa waxa weeye, Libaanow, waxaa la yidhi sheikhow alif wax ma leh iyo waaleeya, labadaba adaa lagaa haya. Libaanow, in adeer shalayna adiga Ciro noo ammaanayey, adigaa 12 sannadood dagaal ciduba la galay, mar kasta la galay.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashayda aan ku weydiiyo, in yar sug, in yar sug.
Su-aashaadaan ku weydiinaya.
Su-aashaydu waxa weeye, adigaa shalay tole nagu lahaa Ciro waa nin wanaagsan oo hogaamiye.
Maantana adaa mucaarada weeye, sow maaha?
Inaad sugdi aan soo dhigay. Adigaa in adeer shalay toole Musabixi.
Waan fahmay, waqtigaa inaga lumin.
In adeer maya, su-aasha aan ku weydiiyo, Liibaan, waa inaad
Su-aasha waan fahmay.
Maxamedow, meesha baaldima yaalla in adeer.
Iyo
Xasanow, Xasanow,
Maxamedow, meesha baaldima yaalle.
Su-aalaha positive negative aqbal, Liibaan.
Inaad adigu maadaa su'aalaba dadka inaad adaa su'aala lagu weydiiyaa
Xasanow, kuma qabso. Xasanow, kuma
In adeer bal muud gala, muud gala, wayna bal muud gala, Allah idin barkeeye.
wadaadkaa ma tiid. Maxamedow, de maxaa qaldanta inaad meesha de qaraabaa lagu soo qabsanaya?
Waa bal horta muud gala.
Waa bal horta bal muud gala, ila ninkan Liibaan annaga saaxiiba, su-aal baan weydiinayaa.
Inaga
Way,
Muud inaad gala.
Su-aasha soo koob haaya oo shakhsiyadiisa ninka ha ku fogaanina wax
War waxaan filayaa-
War ma shakhsiya ma jirte, maanaa shakhsiya ka hadlay.
Maxamedow, meesha dee
Waar inaad muud gala, meesha calaacal ma jire, muud hala galo.
Ninkagan cawadow.
Muud hala galo meesha, su-aal baa ninkan weydiinaya, muud gala inaadeer.
Way dhamaatay.
Waxaan waa su'aale, ninka toogan mayne, waa su-aal baan weydiinaynaa.
Su-aashaadii waan fahmay shalayna.
Inaad ninka kula hadlaya waa ninka Suldaan Xasan, suldaankii weeye.
Maantana waa daliilay.
Suldaan, su-aashaada ninka wuu kaaga jawaabay.
Waxa doontaba ha wo.
Dee muud gala, su-aasha weydiin.
Su-aashaa waan
Muud geli inaad adeerka tihiin garaadow.
Shalay toole Muuse
Kama barakaysanayna, su-aal baan ku weydiinaya.
Garaad ninka reer Tumbuur bal muudka geli.
Ee fawday noqotay.
Iyo habar jeclada wada qaska ahi waa maxay?
Loo jawaabay.
Inaad arag waxaan waa maxay?
Dee nimankan muud geli, su-aal baan weydiinayaa ninkane, ila ceeb ma maagaye.
Inaad su'aal ma weydiinaysa, inaad baaldi baad wadaa.
Waar waan weydiinayaa inaad muud galo.
Meelaha la tag inaad.
Waan ka baxay.
Dee maxaa khaldan niyow garaadow?
Dee Maxamed baa qol kale brotokoolka, Maxamed oo ilaali.
War ninkan su-aal
Walaal.
Niyo naga dig, naga dig. Qasbu nala soo doonanaya, isaga miyaanu la doonanaa?
Protokoolka ilaali.
Maxaa shakhsiyadda qofka iyo shalay wuxuu watay ka galay? Muu yidhaahdo shalayna adaa watay, maantana adaa diiday, bal noo sheego su-aasha keliya weydiiyo waxaan.
Baloodna iskumaanaan haysan.
Maxamedow, meeshaadu inaad ammaanba maaha wallaahi ya Maxamedow.
Aniga muudka naga galinaada noo ninkan qaylo badana isaguna.
Anigo reerkiin oo dhan baa soo qabsanaya meesha maamulniyo.
Ee inaad reerka iyaga waa madax, wayna soo eegan.
Waa madax soo ilaa kuwii nin baaldiyada baa meesha soo qabsanaya oo dadka dad weydiinaya su'aalo Inaad meesha maamul inaad markuu hogaamiyo ku imanaya inaad si caadi ah si toosan kula hadalnaniyow.
Inaad ninkaasi waa suldaan. Waa suldaan ninkaas. Waa ninkaasi waa suldaane, muudka naga gal, muudka naga gal, muudka naga gal. Muudka gala, muudka gala. Waxaan weydiinayaa suldaanka. Suldaan ma joogtaa? Caaqilkii baan sheegaya. Caaqil ma joogtaa? Caaqil ma joogtaa? Anaa su'aal qabaa. Caaqil ma joogtaa? Anaa su'aal qabaa.
Horta eeg, waxyaalaha bilaa macniga ah in waqti lagu lumiyo muhiim maaha. Liibaanna maaha nin su-aal ka gabada, laakiin waqtiga inaan iska dilaa bilaa macniga.
Damee su-aashuba waxay ahayd gebigeediiba.
Adiga maaha garaad yeer sug. Waa waqtiga bilaa macni inaynu iskaga dillo muhiim maaha. Dadweynahana waxaan jeclay inay su-aalaha ay hayaan ee siyaasadda Somaliland ay ka faa'iidaystaan.
Shalay toole madaxweynean dhaliilaya 12 sano nusbaloodhna iskumeenan haysan, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toole reer Garxajis laydhaa oo taariikh xumo aniga iyo ilmahaygaba u ahayd ayaan dhisay. Markaa madaxweynuhu noocu noqonayo muhiimi maaha. Maantana madaxweynea yimi. Madaxweynihii shalay tole kursiga markuu fadhiistaan isku bilownay, kana 10 bilood baaban ka aamusnaa. Marka macnaheedu waxa weeye nin activista oo politician oo siyaasiya ayaanahay. Siyaasaduna wax dhammaato maaha, way socdaa. Qof ka baxa oo galaana lama arag, qof weliba uu ku dhex jiraa oo bartanka u fadhiistaa. Aniga shaqadayda xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay. Madaxweynayaashaanu wada xisaabtanaa oon idhaahdaa Muuse Muuse, maantana waa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan. Shalay toole inan yaroo Habar Jeclo iminka kii meesha ka hadlayay aniga iyo ilmahaygaba uu iifaani karayay, wuxuu odhanaya hore maatino kursiga maydaan fadhiisan. Kursiga markaa inaanu ku fadhiisano Cabdiraxmaan khasaaro waa intaan u dadaalinaya, apologizena ka bixin maayo. Shalay tole markaa magaca Garxajis baan 99 jeer ku tasbiixsanayay. Qofka aan intaa fahansanayna waa cawaan, mar labaadna ugu celin maayo. Shalay markaa sababtaan ammaanayay Garxajis bay ahayd inuu kursiga fuulo. Taariikhdii Garxajisna waan dhameeyey. Saakana caaqil Garxajisa waan ka soo gudbay, waxaana caaqil guud ahaanba Isaaq iyo Somaliland. Qarannimada iyo madaxweynahana dee waaba shaqadaydaba. Camal aan shaqada ahayn ba Alcadaala ma laha. Inay xisaabiso, daba socoto nolol maalmeedkiisa madaxweynaha, muddo xileedkiisa. Shaqada Alcadaala iyo definitionkeeda aan idiin sheego. 12 sano, 7 sano Muuse fadhiya waxay ku dhammaysatay Muuse maanta halkan, Muuse maanta halkan, Muuse maanta halkan. 4ta sanee soo socdana waxaa maqlaysaan Ciro maanta halkan, maanta halkan, maanta halkan. Falanqeeyaha Alcadaala faaliyamaha waa falanqeeya. 4 sano oo soo socda iyo muddo xileedka Cabdiraxmaan waxa soconaya nolol maalmeedkiisa, waxa uu maalintaa qabtay inaynu falanqayno. Hadda waa maqlaysaan, waa intaa. Markaa yani wax bilaa macnaya shalay iyo maanta. Eg, ninkan warkiisu waa cadye. Shalay Garxajis baan ahaa si aan qofba iigu faanin. Qof ii faani karaana maanta ma jiro, waayo Cabdikhasaara ii fadhiisto, magacaa iga maydhoon geeyey. Inuu khasaare iyo inuu xun yeelo shalay waxba maan eegeynba. Qarannimo ma eegeynin, Cabdiraxmaan ma eegeynin, cid kale ma eegeyn. Garxajis baan watay, tiina waan ku guulaystay, cidna apologize ka siin maayo. Nin landheeraa baana. Waxa yimi madaxweyne maanta Cabdiraxmaan maaha, Garxajisna maaha, waa madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo Alcadaalana la isbaday. Alcadaala waa camalka madaxweynayaasha Somaliland. Su-aalaha qaranka iyo siyaasadun baa markaa lay weydiin karaa. Qof su-aal dambe automatically waan ka baxaya. Garaadkuna inuu control weeyaan, qolalka kale waxaas kama dhacaan.
Maya, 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 kama dhacdo, kama dhacdo qolalka kale. Aniga way soo indha garanayaan qalladii ku dhacday, way soo indha garanayaan meeshan inaan ku cusubay.
Garaado, waa ku salaamayaa.
Siga, suldaanka ummadda muudgal. Su-aasha waxaan siinayaa inantaan ina dhaafinayaa. Qalbi Nuuray, soo dhowow. Su-aal maxaad qabtaa?
Horta walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, suldaanka ummadda Maxamed Garaad, caaqilka Liibaan iyo asxaabta inta kaleba waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, habeen dhoweyd baan dhegaysto, aad buu shucuurtayda wax uga bedelay. Su-aal baan weydiinayaa marka caawa. Su-aashaan weydiinaya waa sida tan. Liibaan ow, wax badan baad noo sheegto habeenkii dhoweyd aanan filin anba xusbigan kula ahaa. Go-aanka xusbiga dadka qaarka ugu dhuunta daloolana waad ahayd. Xusbigan ma waxaad maanta madaxweynu noqday Cabdiraxmaan? Go-aankii xusbigu ma wuxuu ahaa inuu Soomaaliya heshiis kula galay dhaqaalaha laga soo qaadayay inuu midnimada Soomaaliya ka taliyo oo halkaa naga hoosgeeyo? Aad baan ma habeen dhaweyd kuu dhageystay, bal su-aasha iga jawaab. Waxaana badanna way iska kay bedelan, mucaarad baanan ma habeenkii noqday. Ku soco.
Horta lacagtii Musabixi loo diiday ee adduunyadu qaybinaysa Xamar, dee Muusena laftiisu diiday. Dee waata maalintii suuqa Mahdi soo daayey. Markaa Mahdi iyo Cire iyo Gidi de waxba waa la wada shaqaynaya, dacaayir baa lacagta lasoo fasaxo, waa tii suuqa lagu dhisay. Suuqana Garxajis baa ugu saameyn badnaa, dhibaatadu ka soo gaadhay. Cabdirasaaq Khaliif iyo dee ninkana wada shaqaynayn caadi baad u garanaysaa. Siyaasaddii hore dee maba jecliin filin dhammaaday tigid loo goosto.